بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 93 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. رواه أبو داود وابن ماجه، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii Ramadaan sanadka 1439, isla markaan waafaqsan 6dii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray bishii Ramadaan axkaamaheedii iyo wixii ku shaqalaa gabagabadeedii sakaatulfidriga ayaanu maanta gelaynaa. Sakaatulfidrigu dhowr noocba waa looga hadlaa, waan ka hadlaynaa. Qeybta koowaad, xikmatu mashruuciyati sakaatulfidri, xikmada loo jideeyey oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam noo caddeeyey. Midda kale labaad, calaa man tajibu sakaatulfidri, cidda ay ku waajibayso. Ta saddexaad, mataa ama ma huwa alwaqt aladi yajibu an yukhraja aw an tu'adda zakaat alfidri, waqtiga ay waajibka tahay in zakaatulfidriga la bixiyo. Maanta waxaanu maaragtay qeybta koowaad weeye xikmatu mashruuciyati zakaat alfidri weye. Zakaatulfidriga xikmadda loo jideeyey waxay tahay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay: farada, waa farad yeelay rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam zakaat alfidri, zakaatulfidrigu nabigu farad yeelay. Limaada? Duhratan, daahirnimo iyo dhaqitaan, lisaa'imi, qofka sooman ay ka dhaqayso, min allaqwi waalrafathi, laqwiga waxa maalayacniga baatilka iyo hadalka baatilka maalayacniga bilaa faa'iidada, iyo warafathi, fuxshiga, hadalka fuxshiga xumaatada ee soonkiisii dhaawacayay ka dhaqaysaa, iyo waducmatan, quudis, lilmasaakiini, masaakiinta quudin ay u tahay. Faman addaaha, ninkii guta, qabla salaati, salaada ka hor, intaan ciidda la tukanin ka hor ninka bixiya, fahiya zakaatun weeyaan, zako maqbuulatun la aqbalay. Waman addaaha, ninkii guta, bacda asalaati fahiya sadaqatun weeyaan min asadaqaat, waa sadaqa oo sadaqooyinka ka mid a. Idan ikhwatii fillahi, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam zakaatulfitr inuu farad yeelay. Halka waxaan ka qaadanayna xukunka zakaatulfitriga inay farad tahay liman istataaca, qofka awood u leh oo maaragtay quudka cidduu masruufaya iyo isaga naftiisa maalinka wax ka badan haysta inay waajib noqonayso. Taas waa wujuubkan ka faa'idaysana. Farada daliil waxay u tahay inay farad tahay cidda karaysa. Ta labaad, xadiidka wuxuu noo caddaynayaa sababka iyo xikmadda loo jideeyey maxay tahay. Laba arrimood weeyaan. Duhratan lisaa'im, qofka sooman ayaa waxay ka dahiraysaa laqwiga iyo fuxshiga, laqwiga iyo rafadka. Laqwiga waxaa weeye hadalka maalayacniga baatilka, fuxshi maaragtay, rafadkuna waa hadalka fuxshiga xun weye. Macnaheedu marka waxaa weye waa jabri, kabitaan wey. Soonkii dhaawaca soo gaadhay bay kabaysaa. Maxaa yeelay ninkii soomanaa hadalladii ka dhacay iyo waxyaabihii xumaaya ka dhacay ayay zakaatulfidriga u kabaysaa, naqsigii soo gaadhay bay kabaysaa, daahiritaan bay u tahay, ay daahiraysaa laqwigii iyo wixii ka dhacay bay ka daqaysaa, iyo rafadkii iyo fuxshigii. Ka labaadna waxaa weeyaan ducma, quudis, masaakiinta maalinka la quudinayo, laga farxinayo, oo marka ay maalinkaas qutulyoonkooda la siinayo. Labadaa ciladood ayaa zakaatulfidriga xikmadda loo jideeyay ay tahay inay qofkan sooman inay waxyaabaha ka soo gaadhay soonka, soonkiisa wixii gaadhay oo naqsiga ah, laqwiguu sameeyey iyo hadalkii xumaa iyo ficilka xumaa uu sameeyey Ramadaanka dhexdiisa dhaawac u soo gaadhay, in lagu dhaqo, marka lagu kabo, lagu hagaajiyo, iyo masaakiinta in la quudiyo oo maalinka laga farxiyo. Labada ciladood baa loo maaragtay xikmadda loo jideeyay ay tahay. Idan xikmatu mashruuciyati zakaati alfitri wey. Alxikmatu min mashruuciyati zakaati alfitri waxa weeyaan duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafathi wa ducmatan lilmasaakiin wey. Laqwigii iyo rafadkii, waxyaabihii xumaa ee ninkan ka dhacay saa'imka, waxaase ka dhaqaysaa, koonkii bay u kabaysaa, masaakiintana quudis bay u tahay. Taa waa xikmadda loo jiday. Waxaa kaloo nabigu noo caddeeyey waqtiga la bixinayo. Wuxuu yihi salaada maaragtay ciidda ka hor ninka bixiya waa zaka la aqbalay wey, fahiya zakaatun maqbuula.
Man addaaha qabla asalaat fahiya zakaatun maqbuula, waa zaka la aqbalay. Qofka daakiin salaada inta la tukaday kadib bixiya, sadaqo sadaqaadka ka mida weeyaan. Taana waxaan ka faa'iidaysanaynaa waqtiga la yidhi ha la bixiyo waa qabla salaad wey, salaada ciidda wixii ka horreeya wey. Laga soo bilaabo Ramadaanku hal maalin ka dhiman ama 2 maalmood ka dhiman ilaa salaada intaan la tukan inta udhexaysa, intaasuu qofku bixinhayaa, intaasaa qofku uu bixinhayaa. Idan qabla salaad haddii la bixiyo waa zaka maqbuula, zakaatulfitri maqbuula wey, oo waqti loogu talagalay la bixiyey. Bacda salaad waa sadaqaad, oo sadaqooyinka kamid. Macnaheedu waxaa weeye salaada haddii la tukado waqtigii zakaatulfitrigii waa dhammaaday. Marka qofkii haddii ma iska dayn maya, waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay, wuu gudayaa, laakiin waqtigii laga yidhi waa la aqbalaya ee qiimaha badnaa lama maaragtay wuu dhaafay wey, wuu dhaafay. Idan xadiidka waxaa kaloo halkaan waan ka qaadanaynaa waqtiga la yidhi hala bixiyo munaasabka qabla salaad inay tahay. Ama bacda salaad waxaa weeyaan sadaqa oo sadaqaadka kamida wey. Farada waa farad yeelay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam zakaat alfidri buu farad yeelay, duhuratan iyadoo maaragtay dahirayso, lisaa'imi qofka sooman, min allaqwi ka dahiri iyo warafathi, laqwiga hadalka maalayacniga ee baadilka iyo maalayacniga ee faa'iida lahayn, iyo warafathi hadalka fuxshiga xun ayay ka dahiraysaa qofka sooman waxyaabaha ka dhacay, iyo waducmatan quudis lilmasaakiini, masaakiinta quudin ay u tahay. Faman addaaha ninkii guta qabla asalaat fahiya zakaatun wahiya maqbuulatan la aqbalay. Waman addaaha ninkii guta bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat wey. Idan ikhwati fillahi, xadiidkaas wuxuu noo caddeeyey laba arrimood: sababu mashruuciyati zakaatulfidri, sababka xikmadda ku jirta ee zakaatulfidri loo farad yeelay, iyo xukunkeedu inuu farad yahay, waajib yahay, iyo waqtigii la yidhi hala bixiyo qabla salaad inay tahay. Saddexda arrimoodba xadiidka waan ka faaidaysanay: zakaatulfidriga farad iyo waajib inay tahay qofka kari kara oo qutulyoonkiisa maalinka wax ka badan haysta. Ta labaad waxaa weeyaan xikmadda loo farad yeelay inay tahay qofka naqsiga soonka kasoo gaadha iyo dhaawaca kasoo gaadhay u kabaysaa. Ka saddexaadna waqtiga la bixinayo qabla salaad weeyaan ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Idan waxaa noo hadhay waxaa la bixinayo, cidda ku waajibtay ee maaragtay la raba inay bixiso, iyo maaragtay waxaa kaloo noo hadhay iyo waxaa la bixinayo qadarku dhan yahay, meeqa kiilo wey, 3 kiilo miya ama 2 kiilo, maxay yihiin baa noo hadhay insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu naga dhigo kuwa diinta ku camal fala oo sunnada sayta u qaata. Hal mar baan ku celinaya xadiidkii. Alxadiidu athalith watiscuun can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakata alfitri duhratan lisaa'imi min allaqwi walrafathi waducmatan lilmasaakiini, faman addaaha qabla asalaati fahiya zakatun maqbula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Rawahu Abu Dawud wabn Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.